قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Помоги мне, я رحمن, успокой мою душу, наполни мое сердце, научи мне قرآن.
رحمن يا رحمن، ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Barnaamijkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Iga Dabageey, iga hee dabageey dadkii iga tegey. Waxaana ugu talagalay walaalaha reer Altaqwa wixii imtixaamada aanan ka qayb gelinin ama jusaskan hoose aanan gelinin inay maantayto walaalahood la mid noqdaan idan Ilaahay. Haddaba labadan suuradood muraajac ahaan baan u dulmarhayaa, maadaama sharaxaadeedu ay aad iyo aad ay u dheeraayeen. Waxaa kan la yidhaahdo waana tafsiirka Sheekh Cuthaymiin aan akhrino. Walfajri oo kale wuxuu ku sharaxayaa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9 iyo 10 baal. Marka 10 baal haddii la yidhahdo hala sharaxo, 2 saac bay nagu qaadanaysaa. Hase haatee waa dul maraynaa insha Allahu tacaala. Waayahay, waa hal suurad keliya 10-ka baal wuxuu ku sharaxayo. Suuradda kalena waxa weeye waa 6 baal. Midda berritaan akhrinaynana waa dhowr iyo toban baal, iyaduna waa kasii daran tahay. Waayahay, insha Allahu tacaala laa aqsim baan bilaabaya sharaxaadeeda. Bismi illahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu bihada albaladi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu suuraddan waxaa la yidhahdaa suurat lbalad ayaa la yidhahdaa. Sidaad uga jeedaanna waa suurad makiye ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ku dhaaranayaa magaalada Maka laftigeeda. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranahayaa, bi hada albaladi, magaaladan Maka. Laadaas horay baan usoo sharaxnay iyo aqwaasha mufasiriinta, dib ugu laaban mayno. Wa anta adiguna Nebi Maxamedow xillun mid degan baa tahay bi hada albaladi, magaaladan. Ha ama xillun tafsiirkii labaad baad mari kartaa. Usuulu tafsiir barnaamij la yidhaahdo hameen baan muxaadara ka geli doonaa. Asaaliibta ama usuusha tafsiirka u degan, haddii laba tafsiir ay mufasiriintu raaceen ama saddex, kaad rabtid baad adigu raacaysaa ood ku fasiraysaa. Marka halkan xillun tafsiiro badan baa ku jira, laakiin laba tafsiir baa ugu mashhuursan oo ah midda nebiga calayhi salaatu wasalaam uu deganaa magaalada 50 iyo sano, 3 sanoo nebigu magaalada Maka deganaa, ee 10 sanana Madiinuu deganaa, iyo tafsiirka labaad oo ah in loo xalaaleeyey oo dagaalka inuu ku dagaalami karo. Marka tafsiirka waxaan sheegnay inuu maaragtay xoogan yahay deganaashaha, maadaama uu deganaa suuraddu xilligaas ay soo degtay oo xilli dagaal aan la jooginba. Wa anta adiguna xillun, waxaan isleeyahay hadba waa is ilaawaaye inaan sharaxa waxma rabin, waxaan rabay inaan dulmar raalli ahaada. Wa anta adigu xillun mid degan baa tahay ama loo xalaaleeyey bi hada albaladi, magaaladan. Wa waalidin, waxaan ku dhaaranahayaa waalidka, wamaa walada, iyo wuxuu dhalay baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, ama Aadan iyo caruurtiisa, ama maaragtay wax kastoo wax dhalay iyo wax kastoo la dhalay. Walow Ibnu Cabaas uu halkaas khilaaf hayuu leeyahay. Wawaalidin, waalidkan ku dhaartay, iyo wamaa walada, iyo midka madhalayska ah. Xabru hadihi lumma halkaas buu marahayaa, waase lagu xoog badan yahay tafsiirkiisa. Oo wawaalidin, waalid baan ku dhaartay, iyo wamaa walada, iyo wixii maaragtay uu dhalay. Laqad khalaqna alinsaana, insaankii waxaan ka abuurnay, fii kabadin, beer xanuun baan ka abuurnay, fii kabadin, mashaqo ayaan ka abuurnay, fii kabadin, istiqaamo iyo toosnaan baan ku abuurnay. Tafsiiradaasoo dhanna waa jiraan, kaad rabtid maaragtay mar oo qaado labadaa tafsiir.
Laqad khalaqna alinsaana, insaankii waxaan ka abuurnay, fii kabadin, beer xanuun baan ka abuurnay, fii kabadin, toosnaan baan ku abuurnay, ama maaragtay mashaqaan ku abuurnay. Waa tafaasiirta salafku ay marahayaan. Ayaxsabu, ma wuxuu u maleeyey, an lan yaqdira, inaan la karin insaankii weeye, calayhi axadun, axadna inuusan awoodinin miyuu u maleeyey? Yaquulu, wuxuu leeyahay ina aadane, ahlagtu, waxaan halaagay, maalan lubada, xoolo aad u fara badan. Ayaxsabu, ma wuxuu u maleeyey, an lam yarahu, inuusan arkinin, axadun, axadna uusan arkin miyuu u maleeyey? Miinaan loo jeedin buu u maleeyey? Alam najcal lahu caynayn, soo laba indhood umaanan yeelinin, walisaanan, carab, iyo washafatayni, laba bashimood. Wahadaynaahu, soo umaanan caddayn, annajidayni, labadii jid, labadii jidna soo umaanaan caddayn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay, oo kumaanaan hanuuninin. Wahadaynaahu najdayn. Falaqtaxama alcaqaba, jiirtii muu jiirin. Falaqtaxam, aliqtixaam waan sheegnay, waa in la gooyo si dhib ah aad ku goysid. Alcaqabana waa dariiqii buurta. Marka halkaas waxaanu kusoo gaabinay tafsiirkeedii. Falaqtaxama alcaqaba, jiirtii muu jiirin, jiirtii muu jiirinin. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malcaqabatu, jiirtu waxay tahay? Fakku raqabatin, waa qoor xoraynteed, aw itcaamun, waa quudin, fii yawmin dii masqabatin, baahi maalin u saaxiib ah. Waa maaragtay quudin aad quudisid maalin baahi saaxiib u ah, xoolo aad bixisid weeye. Yatiiman, mid agoon ah aad siisid, daa maqrabatin, oo qaraabo ah, aw miskiinan, ama maskiin, daa matrabatin, caradhac ah ama dhulyaal ah. Ahay, maskiin caradhac ah ama dhulyaal ah. Uma intaas ka gadaal la odhanmaya, waa tafsiir khalada ah. Uma markaas weeye, markaas uu wax quudinahayo oo wanaagga uu samaynahayo, kaana wuxuu ahaa min aladiina, kuwii, aamanuu, Ilaahay rumeeyey, watawaasaw, isu dardaarmay, bisabri, sabarka, watawaasaw, isu dardaarmay, bilmarxamati, raxmadda iyo naxariista isu dardaarmay ayuu ka mid ahaa. Ahay, ulaa'ika, kuwaas sabirka iyo raxmadda isu dardaarmay, sabirkaas qeybihiisa horaan uga soo hadalnay, ku laaban mayno. Ulaa'ika, kuwaas, asxaabu lmaymanati, waa asxaabtii midigta weeye, oo midigta kitaabkooda laga siinahayo. Waladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, biaayaatina, aayaadkeennana maaragtay ka hor yimid, hum iyagu asxaabu lmash'amati, waa asxaabta bidixda weeye. Calayhim, korkooda, naarun, naar baa maaragtay, mu'sadatun, lagu daboolahayaa. Naarun mu'sadatun, naar ayaa maaragtay lagu awdahayaa oo lagu daboolahayaa. Suuraddii ku xigtay maanta, Walfajri, ayaan ayadana dul maraynaa insha Allahu tacaala hal mar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walfajri, waaga ayaan ku dhaartay baa Ilaahay leeyahay, ama subaxa ama waa beriga. Walayaalin cashri, iyo habeenno 10 ah. Washafci, tiro dhaban ah oo laba laba ah. Walwatri, tiro kinsi ah. Ashafci walwatri waa tiro dhaban iyo kinsi ah. Tafsiiro badan baa jira, waanu soo sheegnay tafsiirada, laakiin kan ayaa ugu raajaxsan. Sidaasoo kale walayaalin cashri waa soo maray tafsiirada jira. Sheekh Cuthaymiinna tafsiirkan ayuu doortay, maadaama Ilaahay walayaalin hameyno uu tilmaamay, waa hameynada Ramadaanka ayaan maaragtay soo marnay. Maadaama qolyaha yidhi maalinta Dulxija ku macneeyey, wuxuu ku khilaafay Sheekh Cuthaymiin. Hadda meesha hameen maalin laguma sheegine, layaal maalin baa lagu sheegay. Marka walayaalin, hameyno, cashrin, 10 ah, waa 10-ka Ramadaan oo dambe. Wa shafci, tirada labalabada ah, iyo walwatri, midda maaragtay kinsiga ah. Walleyli, hameenkii baan ku dhaartay buu Ilaahay leeyahay, idaa yasri, markuu guureeyo. Hal fii dalika, arrintaas, qasamun, dhaari, lidii xijrin, mid caqli u saaxiib ah ma ugu sugan tahay? Hahay, ma yahay shay loogu dhaarto weeye? Ma yahay, ma tahay arrin loogu dhaarto mid caqli saaxiib u ah? Ma tahay arrin loogu dhaarto mid caqli saaxiib u ah? Nacam, waa tahay. Alam tara, ka waran, kayfa, sidii, facala, uu yeelay, rabbuka, rabbiga, bicaadin, reecaad uu yeelay, Irama ahaa, reer Iram, daati alcimaadi, tiirarka u saaxiib ahaa. Caad iyo Iram labaduba waa qabiilada magacood baa loo jeedaa, oo waa isla meeshii weeye, waa lagu sii bayaaninahayaa. Allatii, taasoo, lam yukhlaq, aan la abuurinin, mithluhaa, iyadoo kale, fi lbilaadi, bilaadda aan lagu abuurinin. Wa Thamuuda, iyo reer Thamuud, aladiina, kuwii, jaabuu, gooyey, assakhra, buurta, bilwaadi, waadiga ku dhex yaalay. Wa Fircawna, iyo reer Fircoon, dil awtaadi, dhakawyada saaxiibka oo ahaa. Amaba waxaad odhanaysaa Dil awtaadi, xoogga iyo ciidanka saaxiibka u ahaa, aladiina kuwaasoo daqow ku kibray oo ku qooqay fi lbilaadi, balaadkii iyo maaragtay adduunka ku qooqay magaalooyinkii, fa aktaruu badiyey fiiha alfasaada, fasaadkii maaragtay ku badiyey. Fasaba, Ilaahay waa ku shubay, calayhim korkooda rabbuka sawta cadaab, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku shubay cadaab shaabuugi. Hahay, cadaab shaabuugi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dul shubay oo korkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shubay weeye. Labadii qolo oo insaanka laga sheekaynahayaa uu u qeybsan yahay. Bal insaan adigu labadan qolo qolodeeg tahay. Labadan qolo waxa weeye shukrigii iyo sabirkii lama aysan imaanin. Fa ama alinsaanu insaanow fa ama alinsaanu insaankii ama insaanka idaa mabtalaahu, markii aan iftilayno, markii aan imtixaano ama iftilayno, rabbuhu fa akramuhu, Rabbigu wuxuu leeyahay Rabbigay oo Rabbigiis uu karaameeyo. Insaankii markaan imtixaano oo aanu karaamayno oo aanu nimco siino, muxuu leeyahay? Rabbii akramani, Rabbigay waa imaamuusay. Hadda xoolo iyo adduun iyo carruur iyo baa la siiyey. Marka wuxuu u qabaa haddii Rabbi ku idmahayo waxaan inay imtixaan tahay ma oga, shukrina lama imaanin oo alxamdulilah ma odhan, yaa liyabluwani ashkur am akfur ma uusan odhanay. Wuxuu yidhi aniga hadda Ilaahay waa jecel yahay, waxaasuu isiiyey, faan buu la sii galay. Akramanii, Rabbigay waa imaamuusay. Wa ama idaa mabtalaahu, markii aanu imtixaano, faqadara aanu ku ciriirino calayhi risqahu, risqigiisa, fayaquulu wuxuu odhanahaa yaa rabbi, Rabbigay ahaananii, wuu i ahaaneeyey, Rabbigay wuu i ahaaneeyey buu leeyahay. Kalaa, xaalku sidaas maahna, ha ka joogo. Bal laa tukrimuuna alyatiima, ma maamuustaan oo ma karaamaysaan oo wax ma siisaan agoonta weeye. Walaa taxaaduuna, ma gubaabisaan weeye oo maaragtay kuma boorisaan, calaa tacaami almiskiini, masaakiinta in wax la siiyo kuma boorisaan. Wa ta'kuluuna, waxaad cuntaan, atturaatha, dhaxalka, aklan, cunid, laman, oo badan ahay idil. Wa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin, almaala, xoolaha, xubban, jacayl, jamman, fara badan ahay, xoolihiina waa jeceshihiin. Kalaa, ka jooga, xaaladdu sidaas maahan. Aakhiru zaman baa imaanahaya oo maaragtay aakhira loo socdaa. Idaa dukkat ilardu, dhulka marka la burburiyo, dakkan dakkaa, burburin burburini ka dambayso, dakan bacda daka weeye, burburin burburin kale ka dambaysa marka la burburiyo. Wa jaaa rabbuka, Rabbigaana uu yimaado, waalmalaku safan safa, iyo malaa'igtii oo safsaf ah. Wajii'a, lala yimaado, yowmaidin, maalintaas, bijahannama lala yimaado. Yowmaidin, maalintaas, yatadakaru, ayuu waansamahaya in aadane. Wa annaa lahu dikraa, sideebay ugu sugnaatay waanadu, ya waanada waxtarkeedu sideebay u anfacaysaa, sideebay ugu sugnaatay markaas waanadii uu adduunka ku waansami waayey xilligaas sidee bay u anfacaysaa weeye. Yaquulu, wuxuu odhanayaa yaa laytanii, shallayto, qadamtu, maxaan u hormarsan waayey, lixayaatii, noloshaydii maxaa khayr u hormarsan waayey. Fa yowmaidin, maalintaas, laa yucadibu, looma cadaabo, cadaabahu axadun, Alle cadaabkiisa cid wax u cadaabta ma jirto weeye. Walaa yuuthiqu, looma xirxiro, wathaaqahu axadun, Ilaahay siduu wax u xirxirana cid wax u xirxirta ma jirto weeye. Yaa ayatuha nafsu, naf yahay degani oo Qur-aanka iyo diinta ku dhex jirta ah, almutma'inatu, xasiloonay. Yaa ayatuha nafsi, nafeey, almutma'inatu, xasiloonay, irjicii, u laabo, ilaa rabbiki, Rabbiga, raadiyatan, adigoo raalli ah, ya mardiyatan, raallina lagaa yahay. Fadkhulii, la gal, fadkhulii, gal oo u gal weeye, fii cibaadii, addoommadayda u gal, wadkhulii, gal, jannatii, jannadayda. Wallahu aclam, wsala allahuma wslama wbaaraka caleyh.